Xilli barakacyaal hor leh ay kusoo qulqulayaan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka imaanayaan deegaanadii ay ku noolaayeen oo abaar daran ay ku dhufatay, ayaa waxaa maanta wasaaradda dib u dejinta iyo jaaliyadaha Koonfur Galbeed ay u kuurgashay xaaladda dadka ku dhiban xerooyinka ay ka degan yihiin magaalada Baydhabo. Wafdi ay hogaaminaysay wasiiradda wasaaradda dib u dejinta iyo jaaliyadaha Koonfur Galbeed, Faadumo Maxamed Abuukar, ayaa ku socdaalay qaar ka tirsan xerooyinka barakacyaasha, iyagoo mid mid u galay guryaha cooshadaha ka samaysan ee ay ka degan yihiin qaxootigan cusub ee dhowaan Baydhabo soo gaaray. Mid ka mid ah guryaha cooshadaha ka samaysan oo gudaha ay u gashay wasiiradda ayaa waxa ay kula kulantay ilmo yar oo 5 maalin dhalan oo hooyadii ay ku maqan tahay inay soo gurto xaabo si ay ilmaheeda noloshooda ay ugu maarayso. Kormeerkooda kadib, agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta iyo jaaliyadaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey xaaladda dadka ku dhiban magaalada Baydhabo iyo wasaaradda dib u dejinta qaxootiga u diiwaan gashan.
Aan haka dhawaaw Baydhabo oo sidii adag ku tabteen hayna oo abaaro dadkii ha galeen, abaartii xoogganaytay inka xoogganaytay biilaan dartiye dadkii ha kula rooreen idoojo. Hata may leedahay magaalada Baydhabo wasaaradda dib u dejinta intaada maqonayti mayba may leedahay iyo tira koobtay tira deeraasa 14,150 qoys oo cusub oo haani hore anka jarna. Markii la kadara haani hore oo haayeen 12,700 ahaayeen, markii la kadara ma iska nagadayana may leedahay 28,000 tira cagacagaya soo naqdayan oo dhikanta qof ahaan markii la yara 160,000, boqol iyo meel leedahay 68,000 qoys iyo qofaa naqdaas markii la qiyaasa. Meel leedahay hadda aragaasi kaamka una hadda hamaraani lawiiley iyo meel laba koban dheere iyo una hamaraani shiladiisa may ka nool ahaa 1,150 qoysa ka nool.
Intaa kadib, wasiiradda dib u dejinta iyo jaaliyadaha Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda goobta ka hadashay, waxayna baaq u dirtay madaxda qaranka inay Baydhabo yimaadaan, islamarkaana indhahooda ay wax ku arkaan.
Ilaahay roob ha keeno. Ummaddii aa soo qaxday, ummaddii aan rabno inaan meeshooda development ugu geyno oon meeshooda beerahoodii iyo biyaha iyo xoolaha aan development ugu sameyn ama horumar ugu sameyno, way soo qaxeen, waxay imaadeen Baydhabo. Baydhabo keliya ma ahin, dowladda Koonfur Galbeed waxay ay leedahay ama xukuntaa ama maamulkeeda xukumaa Shabeellaha Hoose. Annaka maanta Baydhabaan isugu imaana, laakiin Shabeellaha Hoose dadka qaxay waxay u qaxeen Muqdisho. Waxaa laga qaxay Bakoolaa laga qaxay oo loo aaday dhinacyaha kale, Hiiraan. Shala dadaan ka arkayay oo luqada maayga ku hadlo oo xeryo ku jiro oo ninka ooysiiyey. Dad waxay u qaxeen Etoobiya, Kenya. Koonfur Galbeed saddexdeeda gobol region, Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool, dhibaataa ka taagan. Barnaamijkii aan samaynay oo ahaa in development la sameeyo, xal waara loo helo, waxaa ka soo horumaray abaaraha.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.